War qoraal oo ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland nuqul ka midna soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Gobanimo TV ayaa u dhignaa sidan: Ujeedo munaasabadda fasaxa curashada sanadka cusub ee Islaamka. Hay'adda shaqaalaha dowladdu waxay ku wargelinaysaa dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradaha iyo hay'adaha dowliga ah in shaqaalaha dowladdu ay fasax ka yihiin shaqada maalinta Sabtida oo ah curashada sanadka cusub ee Islaamka, 1da bisha koowaad 1444 Hijiriga, oo ku beegan 29-ka bisha toddobaad 2022 ee milaadiga, oo ah maalin Jimca. Maadaama Jimcuhu yahay maalin fasaxa, waxaa dib loogu riixay, sida xeerku sheegayo, maalinta Sabtida ah fasaxa shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo halkan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu uu ugu hambalyeynaya dhammaan shaqaalaha dowladda, xaasaskooda, carruurahooda iyo guud ahaan ummadda Islaamka munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka. Waxaanaan u rajeynaynaa in aynu ku gaadhno sanadkan sanadkiisa baraare, barwaaqo iyo horumar, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu, islamarkaasina lagu fasaxayey shaqaalaha dowladda iyo hay'adaha kala duwan munaasabadda curashada sanadka cusub ee Islaamka. Waxaana ku seexnaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Khaalid Jaamac Qodax.